بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 239 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 1dii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 24kii bishii afraad ee sanad. Xadiidtii aanu labadii xadiid ee ku saabsanayd Ramadaanka iyo maaragtay, midna uu ku saabsanaa fadliga Ramadaanku leeyahay, midna uu ku saabsanaa Ramadaanka dadka asxaabulacdaarka ee soonka inay afuraan loo baneeyey kadib waxay qaban lahaayeen. Maanta waxaanu qaadanaynaa nabigeena calayhi salaatu wassalaam ummaddiisa habku oola hadli jiray iyo qaabku waxa u bari jiray iyo Ramadaanka si uu u xusuusin jiray. Ma aha ulajeedada Ramadaanku inuu qofku cunto iyo cabitaanka bese iyo wixii ku saabsan uu iska ilaaliyo, wixii kaloo dhanna uu ku tunto. Marka Ramadaanku inuu intaa ka gudawan yahay oo ka ballaadhan yahay oo cunto iyo cabitaan keliya ayna ahayn, hadalka beenta inuu iska ilaaliyo, namiimada uu iska ilaaliyo, xanta uu iska ilaaliyo, makhraati beenaalaha iska ilaaliyo, qowl kastaoo xaaraama uu iska ilaaliyo, iyo camal kastaoo munkar oo fawaaxisha uu iska ilaaliyo, iyo maaragtay waxaasoo dhan inuu ka soomaa loo baahan yahay. Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warinaya nabiga wuxuu yidhi buu yidhi: man lam yadac, ninkaana ka tegin oona iska aanu ka fogaanin qawla zuuri, hadalka baatilka, iyo walcamala bihi, ku dhaqanka hadalka baatilka lagu dhaqmo, iyo waljahala, macaasi iyo xumaan samaynteed qofkaana ka fogaanin, falaysa lilaahi, alla uma sugnaanin, xaajatun, baahi, an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu wa sharaabahu. Xadiidkaas, ikhwatii fillahi, Bukhaari Muslim Bukhaari uu soo saaray. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo caddaynhayaa Ramadaanku inuu ka guda wen yahay ee cunto iyo cabitaan bes la iska ilaaliyo. Xadiidka wuxuu noogu sheegahayaa dhowr jumlo, saddex jumlo ama saddex arrimood. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qowla zuur qofkaana ka tegin oo iska dhaafin. Qowla zuur maanta waxaa loo jeedaa kullu qawlin aw maaragtay kullu qawlin baatilin baa loo jeedaa. Qowl kasta oo baatil ah, qowl kasta oo baatila oon xaq ahayn qofkaana ka fogaanin wey. Marka maxaa soo geli? Marka carabkiisa inuu baatilka ka ilaaliyaa la rabaa. Waxaa soo gelaya marka beenta iyo xanta iyo namiimada iyo makhraati beenaalaha iyo hadal kaloo iyo hadal kastoo Ilaahay kaa xarimay, intuba qowlu zuur bay soo gelhayaan. Man lam yadac qawla zuuri, idan qowla zuuri almuraadu bihi huwa qowl baatil wey, qowlka baatilka. Fayashmalu, marka waxaa hoos imanaya alkadibu waalnamiimatu waalghiibatu wa kullu qowlin muxaramin. Intaasoo dhan ba way hoos imanayaan: beenta, xanta, namiimada, makhraati beenaalaha, hadal kastoo xaaraamkaa, intuba inaad ka tegti baa lagaa rabaa. Qofkaana intaasoo dhan aan ka tegin iyo walcamala bihi, ku dhaqan uu ku dhaqmo waxyaabahaas. Camalun bihi waxay tahay almuraadu biha waa camal kaste fawaaxish, qowl iyo munkaraad lagu dhaqmo la sameeyo wey. Ficil munkara, ficil macaasiya, ficil maaragtay faaxishaa, ayi ficil kaste oo maaragtay ku tusinaya arrimahaasoo dhanna wuu soo gelhayaa. Waljahla, culimmadu waxay dhahaan jahli waxaa looga jeedaa huwa alcamalu bilmacaasi kulliha, inuu qofku ku dhaqmo macaasi meel kastoy tahayba, ama macaasi qowl ha ahaato ama macaasi ficil ha ahaato, intaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan macaasi, jahliga macaasi baa loo jeeda. Macnaheedu marka waxaa weeye hadalka baatilka ah iyo baatilku dhaqan, munkaraadku dhaqankooda iyo macaasi samaynteed iyo waxaasoo dhan qofka aana ka fogaanin Ramadaanka, Ramadaan iyo keyrkiiba waa lagaa raba inaad ka fogaatay, laakiin Ramadaanka lasii xadiday aana ka fogaanin.
Wax dan oo Ilaahay uu ka leeyahay ma jirto inuu cunto iyo cabitaan bas iska ilaaliyo oo yidhahdo waan soomana. Macnaheedu waxay dhaheen culimmadu halkaas lagama fahmayo inuu soonkiisa qofkii jabay, ee waxaa laga hadlahayaa ajirkii iyo thawaabkii iyo qiimayntii Ilaahay u qiimayn lahaa iyo thawaabkii faraha badan uu siin lahaa buuse helayn, naqsi iyo dhaawac baa ka gelhaya. Idan waa qof khasaarsan wey. Idan ikhwatii fillahi, waxaan u baahannahay inaan nafteenna aanu ku tarbiyayno bishaa Ramadaan iyo kayrkeedba inaan dhaqamada xunxunka aan ka fogaano, qowlka beenta, qowlka maaragtay makhrati beenaalaha iyo beenta iyo xanta iyo namiimada iyo dadka oo laisku diro warka loo kala qaado, iyo hadal kastaoo muxarama, camal kastaoo muxarama oon bannaanayn, iyo wixii lamidkaa macaasi ha yaraata ha weynaatay, inaanu isku dayno inaanu ka fogaano. Hada huwa soom baa layahay. Ninka soomka dhabkaa ee shaamilkaa waa midkaa weeye, uu qofku carabkiisa uu ka fogeeyo wax oo dhan. Idan waa bil maanta kow, maanta waa kow weeyaan, waa ayaama macduudaad wey, maalmo la tiriyey wey. Marka maanta kow baa tiri, muddo yar kadib waxaad arkaysaa isagoo laleeyahay berri ama berri dambaa ka hadhay Ramadaan. Intaa inaan nafteenna aanu xidhno, weliba si khaas ahaaneed waxaan u baraarujinayaa cudurkan iyo masaa'ibtan caalamka lagu saliday, maaragtay inaad dhinac guryihii baa la joogaayo shaqiya waxba lama hayo. Idan waaba janis weeyaan inaad carruurtaadii iyo adigii iyo waxo dhan aad ku masquushaan Ramadaanka, inaad ka faaidaysataan maanta maalinkii intaasoo jeer aad qur-aanka dhamaysi haddaad qur-aan garanaysi, haddii kalena adkaartaada akhrisati, haddii kalena khayrkaada kale aad samaysati iyo wixii lamidka, wixii aad dhegaysan kartid inaad dhegaysati, wahaakada oobad markaa shaqa aad ka dhigati. Timeka iyo waktigana wuu ku hagaajinayaa. Guriga aad iska dhex fadhinaysay ee xabsi aad dareemaysay, Ramadaankaba inaad ka faaidaysataa laga raba, cashirahaada iyo duruusta, adkaarta, qur-aan akhris iyo khayrkaasba. Adigoo waktigii oo maarata gobolka kuu dhacay baad arkay inaad bishaa Ramadaan markay dhammaato oo gurigan aad fadhiday wax badan bishan inaad faa'iidaysatay inaad dareentay baa lagaa rabaa. Man lam yadac, ninkaan ka tegin, qawla zuuri, hadalka baatilka ninkaana ka tegin, iyo walcamala bihi, ku dhaqan lagu dhaqmo hadalka baatilka, iyo waljahla, macaasida ninkaana ka fogaanin, falaysa lilaahi, alla uma sugnaanin, xaajatun baahi, an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu wa sharaabahu, cuntadiisa iyo cabitaankiisa inuu iska dhaafo. Ilaahay wax dan uu ka leeyahay ma jirto. Lagama fahmayo inuu laleeyahay iska afuro, soonkiisa waxba kama jireen, ee maya, ajirkaadii baa nusqaamahaya, soonkii waajib uu kaa dhacayaa, ajirkaadii iyo khayrkii iyo thawaabkii iyo hadafkii soonkii laga lahaa iyo wixii o dhan ee maaragtay ayaa dhaawac soo gaadhaya. Idan waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan nafteenna ku tarbiyeyno alhujraan, laga fogaado maaragtay baatilka iyo xumaan oo dhan laga fogaado, maaragtay adin iyo gacan iyo il, maaragtay indho iyo dhego iyo wax oo dhan ba laga soo maaragtay la soomiyo oo macaasida laga ilaaliyo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan intaa ku dari lahaa hal daqiiqo. Waxaa jirta waxyaabo dadku ay u malaynayaan soonka inay jebinayso, waxyaabaha aana waxbana yeelin. Waxaa ka mid ah qofkii haddii la toobo oo dhiig laga soo daayo, hadduuse markaa dacfi iyo tabaryari USA ka cabsanayn inuu dareemo, dhiiggaa laga soo daayo jidhkiisa laga soo saaray, soonkii ma jebinayo. Ilkaha mid kamid a haddii laga soo siibo maarata oo laga bixiyo intay xanuunaan, Ramadaanka dhexdiisa wax dhibaataa ma leh, waa inuu iska tufaa un. Waxaa kaloo aan wax dhibaataa lahayn hadduu dad dhiig u bixiyo, dhibaato male. Waxaa kaloon dhibaato lahayn haddii asaga dhiigga laga qaado oo xanuunsan yaho dhiiggiisa la fiiriyo, wax dhibaataa male. Waxyaabahaasoo dhan waa waxaan dhibaato kuu keenin. Sidoo kale cadayga, inaad duhurkii iyo casarkii cadayati wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Cajiinka inaad ku cadayto way banaanta, laakiin haddaad iska ilaalin karta iska ilaali, lakin haddaad ku cadayto iska tuf oo waxba ayna candhuuftiisa cunaha ayn kuu marin. Waxyaabahaasoo dhan oo waxyaabaha aana maaragtay aan soonka waxba yeeleynin weye. Ilahi subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa soonka ka faa'idaystay oo laga aqbal. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 239 can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajat an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Rawaahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.